Hore aan ugu dignay waddadan Madiino dad shacabka degan dhibaatada haysato. Waxaan hore ugu dignay in dilalka intuusa bilaaban, sababtoo ah afar degmo hal waddo oo hal bil gudahood qofkii saddexaad lagu dilayo, dowlad taas jawaab dowladdaa laga rabaa. Dharkeenley, Wadajir, Kaxda hal jidaa loo furay. Falkaanna oo maanta dhacay iyo kii hore u dhacayna halkan jidoo ka dhacay. Marka ana wax kale ma dhahayna, hay'adaha amniga isweydiiyo, hal bil gudahood halkaa waddo bajaajley la yiro in lagu baaro, ninkii xagga ka soo galo Ceelqalow looga daba tego, xabad dhag lagu siiyo, waa sheeko nuuc cusub. Waa ka digaynaa bajaajleyna midaa ugu baaqaa oo namayow dilkiyaa bilowday, meeshii ka kala wareega la yidhaha ka kala wareego, indha adeeg iska dhaafo. Ninka ku yidhaha wax isii siiyo, sababtoo ah reer Madiino jidkan keliya saddex qofuu qabaa bishaan gudahood. Marka waxaa waaye bajaajleyda waxaa ka codsanaa kala wareega meeshii lagu yidhaha inaad kala wareegtaan. Annaga cidaa kala xisaabtanna ma haysanno. Annaga maamulkii ahay ayaana la beegsaday, annagaana la xiray, annagaana xabsina la geliyey. Ogaado arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ogeysis muhiim ah. Bisha barakaystanee Ramadaan awgeed, Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho wuxuu bulshada Soomaalida ugu bishaareynaya qiimo dhimis ballaaran oo kulminaysa dhammaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka. Waxaan ku samaynay qiimo dhimis 30% ah nambarka la kulanka dhakhaatiirta, adeegyada shaybaarka, raajooyinka iyo baaritaanada kala duwan. Sidoo kale waxaan gelinay qiimo dhimis 50% dhammaan qallinnada oo ay ka mid yihiin qallinnada guud, qallinnada haweenka, qallinnada cunaha, sanka iyo dhagaahyaantii, qallinnada kelyaha iyo kaadimareenka, qallimada indhaha. Fursaddan waa mid gaara oo loogu talagalay in bulshada Soomaalida ay ku hesho adeega caafimaad oo tayo sare leh, qiimo dhimis jaban inta lagu jiro bisha Ramadaan. Isbitaalku waxa uu ku yaallaa degmada Yaaqshid, xaafadda Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha, Muqdisho, Soomaaliya.